Bismi illaah. Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay arrin aad iyo aad khatar u ah oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay, uuna tilmaamay in arrinkaa uu badan doono markii aakhiru zamaanka la gaaro. Waxaana loo yaqaanaa arrinkaa aafat alcasr, aafada xilligan casrigan aan joogno khatarta ah oo inta ka badbaadda ee yar tahay ayaa loo yaqaanaa. Walaalayaal, waa aafatulkadib, waa beenta wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu nooga diga beenta inaan sheegno ama aan fududaysanno. Sababta waxaa weeye, beenta in la sheego waxay ka mid tahay sifaadda munaafiqiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath. Sideedaba munaafiqa saddexaa lagu gartaa. Idaa xaddatha kadab, munaafiqa hadduu sheekaynayo been unbuu kugu daldalayaa. Wa idaa wacada akhlaf, haddii ballan ou qaadana ballanka ma fuliyo munaafaqa. Waida tumina khaan, haddii wax lagu aaminana waa khiyaanaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay beenta inay badato, in aakhiru zamaanka ay beenta badan doonto ay ka mid tahay calaamaadka qiyaamihii inuu soo dhowaaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca xataa tadhara alfitan wayakfura alkadib. Qiyaamaha ma dhacayso mana dhowa ilaa labadaa tilmaam la helo: in fitanta ay soo muuqato, wakhtigan aan joogno walaalayaal fitanta badana, iyo in ay badato beenta, in ay badato shaa'icaadka iyo warka been abuurka oo si degdega loo baahinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka waxaa been iyo dembi ugu filan inuu dhaho wax waliba ou maqlo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu aakhiri zamaanka ka hadlayay wuxuu ka bixiyey tilmaan aad iyo aad u cajiiba. Run badanaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, mana aysan dhicin xilliga, laakiin hadda waa dhacday, waa rumowday. Nabigu wuxuu yidhi: ya'ti cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa u imaan doono sanado aad iyo aad u dhakrid badan, yusaddaqu fiiha alkaadib, beenlowgu yaa la rumaynaya, wayukadabu fiiha asaadiqu, qofkii runlowga ahayna waa la beeninayaa. Beenlow waa tahaa la leeyahay, kii beenlowga ahayna waa la rumaynayaa. Miyaysan dhicin? Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in. Waxaa imaan doona, yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sanado qofka khaa'inka la aaminayo, wax lagu aaminayo, loo dhiibayo. Wayukhawanu fiiha alamiin, qofkii ammaanada badnaayna khaa'inaa tala leeyahay, qadka laga saarayo, aan waxba loo dhiibanayo. Bal nebigu soo u tilmaama arag. Maanta dadka yaa horboodaya. Xadiidka aakhirkiisuu nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wayantiqu fiiha aruwaybida. Xilligaasna waxaa dhawaaqaya oo hadlaya oo mikrofoonka haysta oo dadka hortaagan ruwaybida. Qiila wama ruwaybida? Rasuulka Ilaahayo, ruwaybida yaa la yidhahdaa, waa kuma? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: alrajulu ataafih yatakalamu fi amri alcaama. Ruux liita, nin doqona.
Oo dadka arrimahooda masiiriga waaweynka horboodaya, wax uu galana lama arko. Miyuusan xadiiskaa rumoobin? Dadka yaa horbooday? Social mediaha yaa saamayn ku leh? Yaa dadka dhagahooda ku dheedheelaya? Yaa mar waliba gedgedinaya ra'yul caam? Yaa dadka isku diraya oo awoodda iyo saamaynta ku leh mujtamaca meediyaha? Nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alrajulu attaafih yatakalamu fi amri alcaama. Waxaa ku badan social mediaha iyo waqtigaan aan nool nahay in si degdega beenta loo baahiyo, la fududaysto been in la baahiyana shaqo laga dhigto. Imise qofood oo been laga sheegaa sumcaddiisa lagu dilay? Imise qofood oo been laga baahiyey laga yaabay hantidiisa inay ku burburtay? Imise qofood oo been laga baahiyey laga yaabo qoysaskooda inay ku burbureen? Imise qofood oo isjecleed oo shaa'icaad iyo dhexdooda laga baahiyey oo kala tegay oo isnacay? Dadka baahinaya beenta, beentana u maleeya caqli iyo maskax iyo ninkarmeednimo, Ilaahay ka cabsada. Beenta waa dullonimo, beenta waa nifaaq, beenta waa dadnimo xumo. Haddii la sii baahiyo oo xuquuq kale lagu sii tuntana waa ka sii daran tahay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii qof faasiqa, qofka faasiqa waxa qofka daacada Ilahay ka baxa wey, aanan xishoonayn oo diin celinayn, hadduu war in la yimaado, warka ayaan la iska qaadan, ha la hubiyo, miisaan ha la saaro. Ilahay wuxuu yidhi: fatabayanuu. Qiro kalena waxay leedahay: fatathabbatuu. Oo maxaa dhacaya haddii aan la hubsan? An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa dhacaysa in dad beriya oo masaakiina aad asiibtaan, carabkiinna ama gacantiinna ay gaaraan, haddii warkaas shaa'icaadka ah wax ku dhistaan. Natiijada maxay noqonaysaa markaas haddaad samaysaan? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Inaad shallayto: maxaa waxa maxaa geli, war maxaan ugu fududaaday? Inaad isku hubsato marka hore. Haddii waxay ku soo gaaraan, ha iska xukmin. Waxaa dhici karta qof beriyo muslima in been laga sheego. Yaan la gedgedin, yaan la qaadqaadin. Dadka aanan macnaha lahayn oo beenta ku shaqaysta oo qiimaha aan lahayn oo diinta aan lahayn, waxaa macno u yeelay dadka dhegaysanaya oo commentiga ka bixinaya oo sheerka u saaraya oo dhiiragelinaya oo maalin walba ku haya hore u soco. Dadkaasaa qiimo u yeelay. Dadka beenta baahinaya, dadka muslimiinta isku diraya, dadka qabaa'ilka isku diraya, dadka madaxa isku gelinaya, dadka diinta beenta ka sheegaya, Ilaahay ka cabsada. Beentii sida loo waday waxay gaartay meeshii aadka ugu liidatay. Ganacsadihii beenu wuxuu u sheegayaa dadka kastamarka u ah. Waalidkii wuxuu been u sheegayaa ilmihiisa, ilmihiina waalidkii been u sheegayaan. Labadii isqabta beenay isku sheegayaan. Dadka mas-uuliyiinta dadka ka hooseeya beenay u sheegayaan. Dadka hoose oo mas-uulka laga yahana dadka ka koreeya beenay ka sheegayaan. Annaga dhan been beenaan ku shaqaysanaa, beentana aadaan u dhegaysanaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa nooga digay.
Qofka dembi waxaa ugu filan wax walba maqlay inuu ka sheekeeyo. Arrinkaasaan maqlay oo qofkaan u gudbiyo, kan u gudbiyo, kan u gudbiyo, dembigaa socda qayb baa ka tahay. Bal fiiriya nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkan. Nabigu waxau sheegay riyo lagu tusay, riyada ambiyadana waa xaq. Nebigu wuxuu arkay nin oo dhabardhabar, qadaad qadaad loo seexiyey. Malaa'igtii baa la socoto nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la tusayaa dadka xayaatulbarzakh, qabriga waxa lagu samaynayo, cadaabka ee marayaan. Nebigu wuxuu yidhi, nin baan soo maray ou nin kor taagan yahay. Ninku waa jifa, nin baa kor taagan. Ninku wuxuu wataa, yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bir saa u galoolan, biraha hilibka la suroo kale. Birtaa ayuu wuxuu ka geliyey afka, markaasuu ilaa qadaadka isku furay, markaasuu haddana sanka ka geliyey, markaasuu ilaa dhinacaa kale isku furay, markaasuu isha ka geliyey, markaasuu ilaa dhinacaa kale oo isku furay, dhinacii kalena siduu yeelay, afkii, sankii, ishii. Markaasaa haddana ee la bogsiiyey, raysatay, ah haddana lagu celiyey sidii oo kale. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu weydiiyey malag, waa maxay ruuxan, muxuu galabsaday? Bal fiiriya marka nebiga xadiiskiisa. Nebigu wuxuu yidhi, alrajulu yaqduu min beytihi, ninkaani guriga ayuu ka kallihi jiray, guriguu ka tegi jiray, fayakdibu alkadbata fatablugu alaafaaq. Markaasuu ninkan been sheegayaa. Ilaa dadkii hore social media ma haysan, technology ma haysan, inuu goobaha warka lagu gudbiyo ta uu ku qasbanayo. Hadda qofka gurigiisa asoo jooga ayuu dembi iyo balaayo ka qayb qaadanaya. Ruuxan inta soo baxo ayuu been sheegaya, beentiisaa waxay gaaraysaa cirka, yacni aad bay u baahaysaa. Beentaas dad baa laga sheegayaa, qof baa lagu xadgudbayaa, masaalixdiisaa lagu xadgudbayaa, sumcaddiisaa lagu xadgudbayaa, dadkiisaa lagu xadgudbayaa. Awooddii social mediaha iyo qofkaan ou haysto teknolojiyada ayuu sakinna ku baahinaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxau sheegay qofka sidaa loo gelayo dembiguu adduunyada ku galay, af buu wax ku sheegay, sankii, indhihii, adawaadkii oo u isticmaalay beentan inuu baahiyo, xubnahaasaa cadaab gaara iyo ciqaab gaara loo diyaarshay, markaasaa la cadaabaya. Walaa arrin sahlan maaha. Beentaan iska dhaafno, shaa'icaadka iyo wararka been abuurka aan baahinayno aan iska dhaafno, beenta aan ku shaqaysanayno aan iska dhaafno, beenta aan ganacsiga ku dhisayno aan iska dhaafno. Bal fiiri, waxaa laga cabaadayaa ganacsigii waa baaba, wax barakaa ma lahan, maalin marka la joogo dabaa qabsanaa, wax soo saar ma lahan. Maxaa xaggee wax soo saar lagu arkayaa? Been ayaa lagu shaqaystaa. Xaggee baraka lagu arkayaa? Dad baa been ku shaqaysta oo wax dhacay ummadda cunsiiya oo isdabamarayn ku shaqaysta. Xaggee baraka uu ku arkaya? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa burika lahuma fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada qofoodoo wax kala gadane hadday runta isku sheegaan, badeecadaana la caddeeyo siduu Ilaahay kugu ogyahay, Ilahay wuxuu u barakeena.
Laakiin haddii been la isku sheego, wallahi beec qiimahaas ugu jooga u leeyahay, wallah xataa beentaa keliya ah dembigu u filan, dhaar kale ku dara, wallahi intaas ugu jooga ugumana joogo, barakadii laga siiyo, muxqat barakatu baycihima. Sidoo kale qofka wax gadanaya isaga naftirkiisa beenuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay dukaankaasaa ku soo arkay ama meeshaasaa ku soo arkay, qiimahaasuu jooga, beennow inuu dardaro rabaa uu ka dhaco isaga. Xaggee baraka lagu arkaa marka ummad been ku wada shaqaysata oo markaan kulanno beenaan isku sheegaynaa, oo markii social mediaha aan joogno beenaan isku sheegaynaa? Waxaa ka sii daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay gaartay beentii inaan la aadno. Annaga inta isbaabi'innay, hilfaa isku qaadnay, beenta aan ku shaqaysanayo barobagandada intaa kuma ekaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisina waa naga baxsanaya. Dad baa Allah caza wajalla been ka sheegaya, dad baa axaadiid wax lagu sheegayo oo aanan saxiix ahayn oo beena, waxba kama jirin, aan waxba ka jirin ayuu baahinayaa maantana social media. Markaasuu wuxuu leeyahay haddaada baahin musiibaa kugu dhaci, ama baahin intaasoo maaragta khayraa helaysaa berri. Markaasuu beenu maanta uu sheegaya xadiidkii, xadiid wax lagu sheego. War waxa haddaada garanay culimmada weydii, dembi ha baahin. Wax xadiidku sheega oo rasuulka shaqo ku lahayn ha baahin, oo beenta qayb ha ka noqon. Nabigu wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga been iga sheega, kasna iga sheega, naar booskiisa naarta ha u diyaar garoobo. Arrin khatar wey walaalayaal, yaana beenta sahlan. Beenta waxay dishaa kalsoonida mujtamaca. Dad been isku sheegaya kalsoonidaa ka dhibata, ma la is aaminayo. Laakiin runta walaalayaal kalsooniday xoojisaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam runta ayuu noo dardaarmay: calaykum bisidqi faina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runta jannaa lagu tagaa, beentana nabigu waa nooga digay: wa iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Naaray ayna tegaysaa beenta. Yaana been isku sheegin, yaanaan been abuur aanaan samayn, yaanaan hunguri ka raadinin dadka cirdigooda iyo sharaftooda, yaanaan hunguri ka raadinin. Dadka shaqada ka dhiganaya inay abuuraan sanaacatulkadib waxa la yidhaha jiro, walishaacaat, in la yagleelo oo been abuur, qof sharaf leh oo qiimo leh ayaa sumcadda laga dilaya, xaasinimo qofka ku jirta. Intaa ku ekaysan maaya, markaasuu lacag kasii samaynaya. Bal firi dulnimada. War carabkaaga ummadda ka cesho, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxaana wa tacala walaalaan ka cabsano. Beentaan dhaafno, khiyaanadaan dhaafno, isdabamaraynta aan dhaafno. Maanta waxaan maraynaa waqti qofkan beenlowga loo yaqaanaba ninku nin caqli badan waa, ninku waa nin karmeed wax isku xirxirta, ninku waa farsamo badan yahay, nin caqli badan waa. Kaa kale midka kale oo miskiinka kaa doqon waa, waxu galo ma arkan leh. Laakiin qofka tuugga, beenta badan, dhagarta badan, isdabamaraynta badan, ninku waa nin karmeed wey, nin shaqaysta, doqon maaha ninkaas. Anaa kaa hub. Tuugga annagaa garba u ah, beenlowga annagaa garba u ah, qabyaaladaystaha annagaa garba u ah, ka diinta ku xadgudbay annagaa garba u ah. Sababta waxaa weeye annaga ayaa macno u yeelnay oo danayno, difaacno, dembigaasna qeybaan ka nahay. Walaalayaal, Ilahay aan u toobadkeenno, runtaan isku sheegno. Ganacsatooy, dadka aad u adeegaysaan runta u sheega. Siyaasiyiinay, dadkaa mas'uulka u tihiin Ilaahay uga cabsada, runta u sheega. Culummada iyo macallimiinta, ardaydiina runta u sheega. Waalidiinta ilmahooda runta ha u sheegaan, ilmahana waalidiinta runta ha u sheegaan. Beenta aan iska ilaalino.
Faxablu lkadibi qasiir, beenta xariggeeda waa gaaban yahay. Ceebaa ka dambayso, fadeexaa ka dambayso, in lagu aamini waayaa ka dambayso, inaa ceebowdaa ka dambayso. Ceebtaasna waxaa kuu sii dheer Ilaahay markay hortiisa tagtana xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aan u noqonno. Ilaahay ha naga badbaadiyo beenta. Ilaahay runta iyo khayrka iyo tawfiiqda ha nagu irsaaqo. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا. اللهم اجعل جمعنا يا رب العالمين هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق، اللهم إنا نعوذ بك من الكذب ونشر الشائعات. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.